Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland waxa ay shaaca ka qaaday inay tallaali doonto xoolo gaadhaya 3 milyan oo neef. Haddaba madal lagu iba furayey tallaal socon doona 60 cisho ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka iyo khubaro ku takhasustay xanaanaynta xoolaha iyo weliba dhakhaatiir ka qayb qaadan doona tallaalidda xoolahaasi. Waxaana kulankani lagu daahfurayey tallaalka ka bilaabmi doona dhammaanba gobollada Somaliland hadaloo ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi. Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu tallaalkani u leeyahay xoolaha Somaliland.
Maanta waxa weyaan halkan aan isugu nimi wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga uu ka bilaabmi doono tallaalkii xooluhu, insha Allahu, haddii Ilahay yidhaahdo. Tallaalkaasoo socon doono 2 bilood haddii Alla yidhaahdo. Kolley waxaynu iskugu nimi waa dardaaranuun iyo inaynu shaqada qaranka aynu fulino haddii Alla yidhaahdo, aynu howlaheena aynu si qurux badan u fulino haddii Alla yidhaahdo.
Aynu ku talagelaynaa insha Allahu tacaala in gobol waliba uu soo buuxiyo tiradii xoolaha ee loogu talagalay inuu soo tallaalo. Ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay dawada. Tallaalku wuxuu ka hortagaa Alla inuu kuma keenay inuu xanuun yimaado intii la gaari karo. Waxaa shaqadaa maanta u baxaysaan ay badbaadin kartaa xoolo fara badan oo ina ka anfaca inaynu ku noolaano, hadday caano noqoto iyo hadday hilib noqoto iyo hadday lacag noqoto. Dowladda Imaaraadku way ku dhawaaqday inay, maxaan ku rahday, furayso ganacsigii xoolaha. Yeelkeeda de waa suuq furmay. Aan berito aniga iyo xubno dowladda ka tirsan oo ka mid yahay wasiirka khaarijigu u baxaynaa Sacuudi Arabia oo ah sayladda ugu ballaadhan xoolaheenu tagaan. Inagoo aaminsan xoolaheenu marka horeba inaanu xayiraadiisu caafimaad ku xidhnayn, haddana waxay qayb ka tahay sidii loo aamini lahaa inaynu dhinaceena ka dadaalayno oo wixii xanuuna, oo weliba xanuun ganacsi oo sayladaha debaddu ay u baahan yihiin in la hubiyo in la qabtay, ay ka mid tahay shaqada inaynu wadno.
Dhinaca kale khabiir dhanka xoolaha ah ayaa waxa uu isaguna sheegay.
Xoolaha la tallaalaya waxay dhan yihiin 3 milyan oo adhiga, waa sambabkii adhiga. Riyaha ayuu si gaara usii khuseeya. Marka waa 3 milyan oo riya ah ayaa la tallaalaya. 35-kaa tiim ay soo tallaali doonaan lixda gobol ee dalka. Daaweynta la samaynayaana waa xoolaha oo dhan, wixii buka maaha, waxaan buka, wixii caafimaad qaba waa la tallaalaya, adhiga ee riyaah.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.